Dadkeennu ama xirfadda inay lahayn, kan lehna in akhlaaqdii shaqo uusan lahayn, waa dacfi ama nuqsaan annaga nagu jirto oo u baahannaha inaan kabno. Waxaa loo baahan yahay baahiyaha soo socda. Dalkan wuu kobcayaa, waxaa kaabayaashiisa dhaqaalaha dhismaya, noloshiisa isbedelaysa, qalab casriga la isticmaali doonaa. Waxaa la rabaa xirfaddaas ciddii ka shaqayn lahayd. Mararka qaarkood matoor yar ama wax yaroo istaaga ayaa nin dibadda looga keenaa si uu u hagaajiyo. Waxaan maalin dhoweed ku arkay cisbitaalka Garowe, mashiinno yaryar baa ka istaagay. Waxaan la yidhaahdo medical engineeringka, oo ilaan engineeringku waa qayba duwan yahay, qalabka caafimaadka kuwa sameeya dalkuma leh. Dad baa dibadda looga keenay nalalkii wax lagu qalaya xataa in spare baa in la hagaajiyo. Marka ruuxaddeenna tacliinteenna waxaan rabnaa inaan dib u egno. Intaas waa fariinta dhinaca tacliinta. Waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa fursaddan dalkeenna, maadaama udubdhexaadkiisa xoolo ahaa, intiisa badanna dadkeennu miyi ku nool yihiin, abaaro baahsan ayaa jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummaddan inuu abaarta ka dulqaado. Waxaan kaloo halka rabaa inaan iyadana kasii sheego go'aankii golaha wasiirada ee ah maalinta Khamiista in goobaha tacliinta iyo kuwa gaarka iyo kuwa dowladdaba la xiro oo roobdoon Ilaahay lagu baryaayo loogu soo wada baxo. Waxaan rajaynayaa jaamacadaha iyo ardadu inay arrintaa hormuud ka noqdaan. Saaad ogtihiin, xukuumaddan markii la dhisay shaqadii ugu horreysay ay qabatay waxay ahayd in ay 3 maalmood ay ka shiraan qorshihii ay dalkan usoo bandhigi lahaayeen. Qorshahaas waxaa runtii wakti geliyey wasaaradaha oo wasiiradu hogaaminayaan. Wasaarad kasta oo wasaaradahaas ka mida waxay soo bandhigtay qorshe sanadeedkeeda ay ku shaqayn lahayd, iyadoo ahmiyadda saaraysa sida hortabinta u leedahay ama prioritiska u kala leedahay waxyaabuhu dadku sugayaan. Runtii qorshahaas wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaa xukuumaddu isla garatay ahmiyadda koowaad ee qorshahaasi wuxuu saldhiggiisu ahaa dhinaca nabadgelyada. Dhinaca nabadgelyada oo qaybo kala duwan u qaybsan, oo aan rajaynayo wasiirada arrimahaas khuseeyaan wakhtiyo kaleeto inay nala wadaagi doonaan. Waxaa haddana targetka koowaad laga dhigay gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso inay tahay meesha maanta ugu baahida badan, oo ay soo baxday in qorshihiisa amni ee lagu dhaqi jiro hoos u dhacay. Waxaan uga mahad celinayaa taliyaha booliiska iyo ciidamadii yimid xilli baahi weyn loo qabay, isbeddel amni oo muuqdo keenay oo dadku qireen. Waxaan hadda rajaynaynaa inaan samayno phase-kii labaad ee qorshaha amniga, oo aan ahayn kii hore mid ka duwan, oo ah mid waara oo muddo sii jiri kara oo sustainable ah, oo qaybaha ay khusayso ee sida rasmiga uga shaqayn doono ay la wareegi doonaan, iyadoo la tayayn doono xarumaha amniga, laamaha amniga dadka ka shaqeeya iyo agabka ay ku shaqeeyaan iyo sida ay u shaqeeyaan intaba. Qorshe dhammaystiran oo magaalada Boosaaso si tijaabaa loogu bilaabayo, oo magaalada loo qeybiyey 16 xaafadood iyo qaybo iyo tabeelayaal ay wada shaqayn doonaan maamulka dowladda hoose, maamulka dowladda dhexe, dhinaca ciidanka, shacabka qaybihiisa kala duwan, dumarka, haween, dhalinyarada, odayaasha. Qaybaha aan la shirno oo dhanna waxay noo ballan qaadeen inay gacan ka geysan doonaan. Amnigu waa saldhigga nolosheenna. Marka waxa ugu weyn oo maanta messagekeenna uu yahay inaan ammaanka si dhow uga wada shaqeyno, arrintaasna aan wakhti badan gelino. Waxaan jeclahay arrinta ku saabsan dhinaca korontada iyo biyaha oo aada looga hadlay. Waa sax ahmiyadda ay leedahay. Anigu nin iniga mid oo inaga soo dhex baxay baan ahay, dareenkiin oo dhan dareen la mid aan leeyahay. Wasiirada xooggooda waa wasiiro dalka ka shaqayn jiray oo daljoog ahaa. Waxyaabaha u weyn oo arrintaas baahida ee loo leeyahay aan aragnay waxa ay tahay, waxaan u samaynay wasaaradda biyaha, korontada, maxaa la yidhaha, tamarta iyo macdanta. Muhiimadda wasaaraddaas sideeda, wasaarad marka la samaynayo, ahmiyadda u weyn ee la rabo inay samayso waxa weeye waa dhinaca shuruucda iyo siyaasadda ee hay'addaas inay dejiso. Meesha inta aan waxqabad la samayn, waxaa ugu horreysa inaan helno siyaasaddii lagu dhaqi lahaa korontada iyo biyaha iyo macdanta dalka. Waxaa kaloo waajibaadkeeda ka mid ah markay siyaasaddaa dejiso in la helo shuruucdii lagu samayn lahaa. Waxaad ogtihiin waxyaabaha la cuskado ee u badan hadda waa shuruuc waayo hore la dejiyey oo ay dhici karto inay si fiican u horgelin. Waxaan aada uga xumahay dadka danyarta ah inuu culays badan ku dhaco. Culayskaas wuxuu u baahan yahay anoon cidna eedeynin in si qoto dheer loo dhex galo oo xaqiiqada loo soo dugo. Labadaba saaad ogtihiin, korontaduna aasaaska dowladda iska leh.
Biyahana aasaaska waa mashaariic dalka loogu talagalay, inkastoo labadaba ay dad si gaara u maamulaan ay gacanta ku hayaan oon ognahay. Marxalad muhiima ayay soo qabteen oo ay dhici karto waxa la wada leeyahay xukuumad ilaalin karta inaysan jirin, oo aan uga mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey oo wax la'aan iyo waa qaali waa kala fiican yihiin oo wax la'aantii daboolay. Waxaan rajaynaynaa inay dowladdu la timaado siyaasad cad iyadoo kaashanaysa private sectorka, lala yimaado qorshe cad oo dowladduna doorkeeda leedahay, waxa dadka ku aadanna mas-uuliyaddeeda ay dowladda qaadi doonto. Ulajeeddada u dambayso aan rabno inaan gaarno waxa weeye koronto iyo biyo dadku ay kari karaan oo ku filan inay helaan, oo horseedi karta in mashaariic horumarineed ay halkaa ka dhashaan ay ugu horreeyaan dhinaca warshadaha iyo arrimaha kale khuseeya. Waxaan aad u soo dhoweynayaa arrimaha ku saabsan dhinaca horumarinta dhallinyarada oo runtii sida la sheegay dowladdan udubdhexaad u ah, yoolasheediina yool ka mid ah iyo 66kii qodob ay rabtay inay dalkan wax uga qabato oo runtii ku salaysan qorshaha dowladda ee hadda aan soo bandhignay, qorshihii siyaasadeed ee baarlamaanku ansixiyena aasaas u ahaa. Ulajeeddadaas oo dhan ma aha waxaan iska hindisnay, waa wax dhexdiinna iyo dareenkiinna aan annagu ka mid nahay ka soo dhex baxay, dad khubaro ah oo reer Puntland oo gudaha jooga ay ka gacan geysteen, ay arkeen baahiyaha suuragalka ee la fulin kara iyo sida ay noqon karaan. Waxaan ku kalsoonahay mashruucaas laga wada shaqeeyey inuu noqdo mid miro dhala. Awoodda Puntland oo kooban waxaan u bandhignay dhammaan dalalka iyo hay-adaha aan saaxiibka nahay ee aan shuraakada ku nahay inay dalkeenna nala dhisaan, inay sida aan u aragno in dalkan lagu horumarin kara ay qayb ka qaataan. Waxaan aada ula xiriirnay dhammaan dalalkaas, waxaan intooda badan ka codsannay inaan inta badan ay nala arkaan. Waxaa aad sidaad ogtihiin Boosaaso yimid safiirkii Maraykanka, waxaa imaan doonaa Garowe berri safiirkii Jarmalka, waxaa imaan doona safiirada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Yurubiyaanka, safiirada dowladda Carab iyo Afrikaana imaan doona. Kulligood waxaan rabnaa inaan usoo bandhigno qorshe cad iyo wada shaqayn daah furan oo aan ka saarno mugdi iyo madmadow aan ka dhaxalnay nidaamyadii hore jiray, oo aan rabno inaan usoo bandhigno si sax in loo wada shaqaysto. Waxaan kaloo dhiiri gelinaynaa maalgashiga tooska ee ka imaanaya caalamka, annagoo shuruucda iyo danaha dalkan uu leeyahay ilaalinayna. Waxaad ogaataan xukuumaddan iyo dowladdan waa dowladdiinnii, waa dowladdaad doorateen, annaguna waan u dhaarannay inaan iniin shaqayno. Waxaan ugu ballanaa wax aan dalkan u cuntamin oo danihiis ahayn inaan ka shaqayno. Anoo ogsoon dad damac siyaasadeed leh oo mar walba dadka ay dhici karto inay si kale wax ku sheegaan, iyagana waxaan u furaynaa xisbiyo markay si dhabood u doodaan, annaguna aan doodahooda si saxa uga jawaabno. Laakiin haddii annaguna aamusno, iyaguna iska hadlaan, dadku waxay noqonayaan dad dhinac ka raran oo maalinba awr aan jirin lagu kiciyo. Marka waxaan rajaynaynaa ciddii xaqiiqo haysa inay bannaanka timaado. Annaga dooda ka baqi mayno, ka laalaaban mayno, xaqiiqadana waan ka wada shaqayn doonnaa haddii Ilaahay. Laakiin waxaan boorinayaa nidaamka siyaasadeed ee hore, annagu waxaan diyaar unahay inaan ka gudubno nidaamka siyaasadeed oo cusub inuu noqdo mid furan, dalka danihiisa iyo dhismihiisana laga midaysan yahay, kuraastana lagu tartamaayo sida adduunyada kaleeto. Kuraasta in lagula tartamo waa diyaar baan u nahay, laakiin dalka danta inaan mid ka noqonnaan rabnaa, xoogaga ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdo. Sideedaba waxaan rabnaa inaan bedelno dhaqanka la yidhahdo waa mucaarad. Mucaaradku waxay dadka u haystaan fallaag oo kaleeto. Mucaaradku waa qayb ka mid a xukuumadda iyo dowladda, waa qayb dowladda ka mid a. Baarlamaankay ku jiri karaan, bannaankay ka taagnaan karaan. Waxaan soo dhoweynaynaa aragti kastoo annaga naga duwan, waxaanan ka qaadanaynaa wax kastoo aan u aragno inay annaga munaasab nagu tahay. Waxaan kaloo qeexi doonnaa wax kastoo aan u aragno in si khaldan loo tarjumay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo arrinta ku saabsan DP World intaan u gudagelin. Maamo Guduuda runtii arrinta ay sheegtay ay tiri waa ku faraxsana, waa ku khilaafsana. Dilkii Bawl wuxuu u soo jiiday Puntland dhaawac aada u badan, wuxuu ka hor istaagay mashaariic fara badan oo u soo socotay, wuxuu halis geliyey dad fara badan oo maalgeliyaal ah inay yimaadaan. Waxaa ugu dambeeyey oo qorshaha halkaan u imid ka mid ahaa biyahaasaa ka cabanaysaan mashruuc weyn oo dalka Talyaaniga naga saacidayay oo laga soo qabanaya meel laag u dhow, biyo badan oo dalka nadiif ah oo mineral ah Oo looga kaaftoomi lahaa ceelasha biyahaasoo aan ugu talagalnay sidii istaraashadu ahayd inay dadkan uga kaaftoomaan, qiimo yarna uu noqdo. Mashruucaasi waa istaagay hadda odhan mayno, laakiin dib bay u dhigeen sababo amni dartood oo saldhig u ahaa dilkii Baw. Marka waxaan rajaynayaa waa inaan noqonnaa dad ku filan dadka noo imaanaya, dad oggolaanshaha hore markay siinayaanna si dhaba ula xisaabtama, haddii khalad ka yimaadana si sharci ah ku kala baxa. In intii la heshiiyo heshiiska la fasakho waa wax jiri kara, laakiin in dad la dibindaabiyeeyo, dad la dilo, dadkan dhaqanna uma aan lahayn, dowladdaanna ma oggolaan doonto. Qof aan dalkan dantiisa aan wadinna annaguna u oggolaan mayno, laakiin qofkii dowladda si sharci ah ay u oggolaato, shacabkiisana waxaa la rabaa inay soo dhoweeyaan sidii lagu soo yaqaanay soo dhoweynta ay ka qayb qaadan jireen dadka. Magaaladan waxay caan ku tahay inay tahay magaalo qariibka u fiican, ajaanibta u wanaagsan, ku dhex dhashay, ku barbaaray, taariikh dheer waad ogtihiin, Carab iyo Hindi iyo Faris iyo cid walbaa dhulkan usuushooda joogtaa oo degan yihiin, deganaan jireen. Haddana rajaynaynaa ciddii rabtay in si nabadgelyo ah ku timaado inay degto aan waxba ka qabin. Mashruuca DP World runtii annaga waxaan siyaasiyan soo dhoweynaynaa maalgelin kasta oo u hoggaansamaysa shuruucda Puntland, ilaalinaysa xaqa ay leedahay dadka reer Puntland. Dabcan heshiiskaas waa naga horreeyey, waan ixtiraamaynaa heshiisyadii dawliga ahaa ay galeen dowladihii hore, maxaa yeelay waxay nagu ixtiraameen markii doorashadii laga badiyey inay si nabadgelyo ay ku wareejiyeen wixii awood ay hayeen. Taas annagu ku qadarinayna, annaguna waxaa naga ballanaa inaan ilaalino wixii heshiisya ay galeen. Laakiin dowladda waxaa u furan heshiis kasta oo markaas ay u aragto inay wax ka dhiman yihiin ama siyaado ku yihiin inay ka hadasho oo ka doonto, inay wax ka saxdo. Waxaa suuragal u ah heshiiskay u aragto inuusan dan ahayn inay buriso haddii loo arko inuu saas yahay. Laakiin ma rabo inaan ka hor dhacno heshiisyada ilaa aan la kulanno heshiisyada ciddii nala gashay, aragno cilladaha uu leeyahay. Waxaanse anigu intii yareyd aan jooga qirayaa heshiisyadaas dhinaca dekedda waxyaabo badan oo gaabis oo dhinaceenna ka yimid inay caqabadaha qayb ka ahaayeen. Waxaan rajaynayaa dhinaceenna inaan u diyaar garowno inayn caqabad ka imaan. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa cid kasta oo maal gashanaysa, annagoo tartan xora gelin doona iyo siday noogu kala munaasabsan yihiin eegi doona. Waxaan runtii arrintaas aan rabaa inay shacabka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, mashaariicda horumarinta sideedaba in la siyaasadeeyo ma fiicna. Anigu intaan tartanka ku jiro arrintaas socotay maalina kama hadal arrintaas, maxaa yeelay arrimaha qaanuuniga in la siyaasadeeyo ma wanaagsana. Waxaa dhici karta siyaasaddaasi inay meel dheer gaarto, mashaariic badan oo dalkan ku socotay hadal si loo yiri inay hor istaagto. Dalkeenna waxaa la rabaa in uu shuruucda ixtiraamo, uu noqdo dal wixii lagu heshiiyey ilaalinaya. Waxaan sidoo kaleeto runtii aada uga mahad celinayaa waxgaradka Puntland muddadii hadda aan joogay aan la shiraynay, sida saraaxada leh iyo furnaanta aan u wada hadalnay, sida talooyinka dhaxalgalka ay noo soo jeediyeen aan ugu diirsannay. Waxaad ogaataan qorshaheenna amni ma aanan gebagabayn ilaa aan la yeelannay wadatashi baahsan. Wadatashiga baahsan markii aan samaynay, xogihii nooga soo baxay iyo wixii aan hayna aan isku darnay, la tashanay maamulka degmada iyo gobolka, waxaa noo soo baxay inaan xogtaas aan meeshaas ku dhisno qorshe cusub oo aan rajaynayno inuu hirgalo, aan gacan weyn inaga rajaynayna qayb ka qaataan. Waxyaabaha dadku aad ay uga hadlaayeen waxaa ka mid ah nidaamka baarista booliiska, nidaamka xabsiyada dhinaca isteeshinada booliiska iyo nidaamka garsoorka, oo runtii laga muujiyey aragtiyo badan oo runtii aan wanaagsanayn. Saaad ogtihiin, dowladdu waxay leedahay laamo kala madax bannaan: laanta fulinta, laanta garsoorka iyo laanta sharci dejinta. Sida dastuurku dhigayo, laan walba laanta kale inay shaqadeeda ku ixtiraamto. Sidoo kale madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka iyo ugu dambayn ilaaliyaha bulshadan, oo la rabo haddii la arko laan samaysa wax ka duwan wixii loo igmado aan dastuurka ahayn in markii loo baahdo iyadana laga hadli karo ama tallaabo laga qaadi karo. Waxaan ku ixtiraamayaa laanta maxkamadaha Ama garsoorka kalana hadlay in waxyaabuhu dadka ka tabanayaan ay saxaan iyagu. Waan rajaynayaa taladaas way qaateen, waxaan ka rajaynaynaa inay sixid ku sameeyaan. Laanta garsoorka iyadana ah ee dhinaca ciidamada iyo dembiyada culus oo iyada fulinta ay awood u leedahayna, waxaan rabnaa inaan wax badan ka saxno haddii Ilaahay idin ka dhigo. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan isteeshinada iyo dembi baarayaasha iyo guud ahaan waxyaabaha dadka tabteen isbeddel aan ku samayno. Intaa markaan sarmayno, waxaan rabnaa bulshadu inay gacan nagu siiso, maxaa yeelay waxyaabaha khaldan ama sharciga ama ciidanka ka khaldan bulshadaa ku khasabta intooda badan, odayaashaa ku khasba. Wax kasta waa la qabiilaynayaa, waa la siyaasadaynayaa, waa la laaluushayaa dadka iyagoo duruuf adag ku jiraan. Marka waxaan rabnaa bulshada ruuxaddeeda inay khaladka eediisa keliya inay sheegin, iyadana ay qayb ka ahaato sixiddiisa. Runtii kulankan waxaan filayaa inuu yahay kulan miro dhal ah oo gundhigu noqon doona marxaladda cusub ee dowladdan ay tiigsanayso, iyadoo oo runtii ay u tahay tijaabo magaalada Boosaaso sida ay ka dhigto dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka. Waxaan rajaynaynaa inaan mashaariic badan oo magaaladan horumarkeeda ka qayb qaadan kara, amnigeedana ka qayb qaadan kara aan keenno, oo ugu horeysa mashaariicda town planka iyo jidad ka waaweyn jidadkii hore, inaan magaalada meelaha ay isaga raran tahay si amnigu loo sugo isbeddel lagu sameeyo, inaan soo dhoweyno mashaariicaha xagga caafimaadka. Waxaad ogtihiin meelaha xoolaha lagu qolo, meelaha kalluunka lagu qolo, kulligoodba waxaa ka muuqda nadaafad darro baahsan iyo goobo aan munaasab ku ahayn. Waxaa nasiib darro ah inay jiraan kawaano casriya oo ay leedahay magaalada Boosaaso, laakiin aan lagu shaqayn. Waxaan rajaynaynaa in si dhaqsa ah loo hirgeliyo kawaanadaas. Waxaan rabnaa sida loo xiray suuqii kalluunka iyo meeshii kalluunka ka soo degi jiray. Arrintaas laba sababood baa saldhig u ah: dhinaca amniga iyo nabadgelyada dekedda iyo dhinaca nadaafadda. Marka waxaan rajaynaynaa suuqa hadda uu yahay sida kumeel gaarkaana suuq kaloo casriga in loo dhiso, in marso ku habboon ee la sameeyo. Laakiin waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaaso, arrin kasta oo amni ah tallaabadeeda in la fuliyo mooyaane hadal ma leh. Waxay u baahan tahay waxa amniga ah inaan gorgortan kama gelayno. Marar badanna waa inii sheegnay, mas-uuliyad baana saaran wixii dadka amnigiisa lagu sugaayo waa inii soo bandhigaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad nala qaadataan oo aanan qofku dan yar oo isagu leeyahay uusan ka fiirsan sida marar badan dhacda. Waxaan rajaynayaa guddiga ilila jooga oo wasiirada ka tirsan qayb joogi doona Boosaaso in ay si dhow ula shaqeeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxgaradkeeda, isimadeeda iyo qaybaha kala duwan ee dhallinyarada iyo haweenkaba. Waxaan runtii baraarujinayaa, bogaadinayaa dowrka ay gabdhaha ku leeyihiin horumarka dalka, khaasatan dhinaca amniga. Si gaaraan ugu baraarujinayaa uguna bogaadinayaa kaalintooda. Waxaan rajaynayaa horumarkaas una sii socdo. Waan ka xumahay wakhtiga oo aad noo ciriirinaya, laakiin waxaan jeclahay inaan marar badan aada u kala boganno. Ganacsatada waxaan rajaynayaa inay dowrka ay leedahay qaadato, midka ay bulshadu ka leedahay iyo midka ay ganacsigooda ku horumarinayaan, si dalkii wax soo saarkiisu kor ugu kaco, shaqooyinka loo abuuro. Suuragal maaha dal shaqola'aan baahsana ka jirto in loo soo shaqo tago. Arrintaas waxaan rabaa dadka tacliinta ka shaqeeya inay hoosta ka xariiqaan. Waxaan rabnaa dhallinyaradeennu inay xirfad looga maarmo inaan cid dibadda laga keenin inay yeeshaan. Arrintaas waa muhim. Wixii aan gacan ka geysan karna waa ka geysan doonaa. Qodobka ugu muhiimsan oo ah in la helo iskuulaad lacag la'aana, waxaan rajaynayaa muddada aan joogo Ilaahay idankiis in la heli doono, intay rabta ha la ekaatay, inaan kor u qaadi doono iskuullada lacag la'aanta ah. Habkaas kuma soo kaambeyn garayn oo ma rabin inaan idhaahdo lacag la'aan baan furi kanaan yeelay baddaan rajin. Taas ma ahayn, ninkii arkayna waa arkaya, laakiin qorshayaasha ii degsan bay ka mid tahay anoo u maraayo waddo saxa oo suuragal ah. Waan ogahay caqabadaha tacliinta ka jira inaan mar keliya dowladdu aysan xambaari karin. Dowladdan miisaaniyaddeedu way kooban tahay, idinkayna inaga timaadaa. Waxa ugu horreeya ay qabatana waa sugidda amniga. Sidoo kaleeto habka amniga loo sugo ee laga eed sheegtay, waxaan rajaynayaa inta laga guurayo in lagu sabro.
Ciidamadu habkay hadda wax u ilaaliyaan waa ciidamo dagaal ku jira runtii, waana sax, maxaa yeelay magaalada baa la kala garanayna, cadowga iyo xabiibkaa la kala garan waayo. Waa magaalo ishuwan, dadkii baa ku dhex jira, maalin walba qof haldoora ayay qalafka siinayaan. Marka dalka idinkaa ka saari kara dagaalka. Dadka hoosta lagu haysto waa in bannaanka lasoo dhigaa, dadka degaanada kale ka imaanaya waa in lasoo sheegaa, waa in boliis la wada noqdaa community oo dhan si laysaga qabto cidda xun. Annaga wakhtiga halka nooma idin dooran sheeko, inaan iniin shaqeyno, inaan iniin sheekeyno isma gasho. Marka sheekada idinku sheekaysta, annaga shaqada noogu imaada. Maalintaa shaqa noo wadaan, albaabkeenna waa iniin furan yahay. Laakiin dhaqanka ah in dadka laysaga sheekeeyo runtii wakhti badan bay naga qaadata, oo hadda waxaan shaqaynaa saacado aada u fara badan annagoo ixtiraamayna dadka oo aanan hal mar ka goynayn dhaqankii ay barteen. Laakiin waxaan igu codsanaynaa si aan u noqonno dad wax soo saara in kulamadeennu ay noqdaan kulamo shaqo oo la qorsheeyey. Haddii qofku aadan la qorshaysan ama la ballansanin ama howl aadan la ogeyn aad usoo diyaargarooben uu ku yimaado oo maanta dhan hadlaayo, waxaa dhici karta hadalkaasi inuusan ficil isu bedelin. Marka waan rajaynayaa kulamada aan kulmayna inay noqdaan kulamo mira dhal ah, waxqabadkuna uu noo noqdo tusaale iyo waxa aan tiigsanayno. Aad baan iniga mahadcelinayaa guud ahaan intii soo qabanqaabaysa, gaar ahaan maamulka Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan ku faraxsanahay kulankan maanta inuu qabsoomo. Waad mahadsantihiin, dhaliishiinna waan aqbalaynaa, tusaalihiinna waan aqbalaynaa. Mar dhowna waxaan furi doonaa habab ka sahlan oo lagu soo gudbin karo fariimaha iyo talooyinka Ilaahay idankiis. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.